Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa lottery. Haddaa tahay dhalinyarada lotteryga Maraykanka, bakhtiyaanasiibka Maraykanka lagu imaan jiray ama lagu imaan doono, haddaa xiiseyso barnaamijkan adigu quseeya. Shuruudo badanaa soo kordhay, shuruudahaas si fiican u sharxi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa si boobsiisa. Barnaamijkan lotteryga wuxuu ka mid yahay barnaamijyada Soomaalida sida sahlan Maraykan adduunka dhan ku imaado, laakiin Soomaalida gaar ahaan sida sahlan Maraykanka ay ugu imaan jireen.
Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray shuruuc cusub oo ku dheehan in DV lotteryga la xareysan jiray gebi ahaanbo hadeertaan lacag laga dhigay. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, DV lotteryga awal hore wuxuu ahaa si bilaash ah, qofka intuu ku xareysto ayuu si bilaasha ugu soo bixi jiray. Haddaba lacag intee leeg ayaa laga dhigay? Barnaamijkaas oo faahfaahsan ayaan doonayaa muuqaal aad u dheer inaan kuusii daayo, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta iyo subscribe-ta aad noogu dadaasho, channelkana waa channelkaagii aad kusoo dhawaato, muuqaalkana meel dheer aad noo gaarsiiso. Waxaan doonayaa in marka hore bal Soomaalida horaan shuruucdii qaabka waxaa weeye loo xareysan jiray qaab ka duwan maadaama hadda lagu soo kordhiyey, Soomaalida ma laga yaabaa inay sii wadaan in waxaa weeye hadeertaan ee waxaa weye ku taageeraan, yani waxaa weeye Maraykanka dhaqaale ahaan, iyagoo weliba xareysanayo DV lotteryga? Haddaba marka dhaqaalahan, yani dad yani waxaa weye dalyowga Islaamka iyo dadyowga Islaamka su-aalo badan ayaa waxaa weye hadeertaan kasoo ziyaaday oo la iska weydiinayo dhaqaalaha hadeertaan Maraykanka uu doonayo in waxaa weye DV lotterygan lagu bixiyo. Waxaa la leeyahay qofku markuu xareysanayo waxa uu bixinayaa lacag $1 ah, weliba bangi direct wuxuu ku dhacayaa, yani waxaa weye dowladda dalka Maraykanka ay leedahay. Haddaba marka waxaa la leeyahay lacagaha iyaga ah waxaa lagu taageerayaa oo Maraykanka uu doonayaa inuu support ku siiyo waxaa weeye qolyaha waxaa weye Yuhuudda iyo sidoo kale qolyo kaloo maanta islaamnimo naceeb uu ku jiro ayaa la doonayaa in lagu taageero oo weliba hub ahaan lagu xoojiyo. Haddaba adiga maadaama qof Islaam aa tahay, Ilaahay subxana wa tacala qof Islaam uu kaa dhigay, ma doonaysaa in jabka muslimiinta mar walba aada maqasho, adigana aadan ogeyn halka uu jabka muslimiinta uu ka imaanayo, balse adiga inaad tahay qofka yani dhaqaale ahaan iyo afkaar ahaan mar walbaba taageeraya? Bal muuqaalkan wax yar hal mar aan isla dheehano.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa lottery. Haddaa tahay dhalinyarada lotteryga Maraykanka, bakhtiyaanasiibka Maraykanka lagu imaan jiray ama lagu imaan doono, haddaa xiiseyso barnaamijkan adigu quseeya. Shuruudo badanaa soo kordhay, shuruudahaas si fiican u sharxi doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa si boobsiisa. Barnaamijkan lotteryga wuxuu ka mid yahay barnaamijyada Soomaalida sida sahlan Maraykan adduunka dhan ku imaado, laakiin Soomaalida gaar ahaan sida sahlan Maraykanka ay ugu imaan jireen. Anigaan hadda idinla hadlaya ka mid ah dhalinyaradii Ilaahay uu u saqiray in barnaamijka lotteryga aan helo, weliba ayadoon lacag iyo waxba rafaad silac wax isku aruursi kadib Ilaahay uu ii sahlay ugu dambeyn 2014-kii. 2014-kii ma dhow, dhalinyaradaas waagaas ku waalneed barnaamijka lotteryga ayaa aniga ka mid ahay ee dalka Maraykanka Ilaahay uu keenay. Dhalinyaro aad u fara badan ayaa iga dambeysay barnaamijka ku timid, laakiin waxaa hubaa 100% dhalinyaro badan inaysan iga horreynin barnaamijka lotteryga. Waaya, taas xagga noogu riix. Marka barnaamijka waa barnaamij saxa. Maanta Oktoobar 8-deeda la marayaa, ilaa hadda barnaamijka ma furmin. Trump muxuu barnaamijkan ugu dhegan yahay? Waa isweydiinaysaa. Laba shuruud awgeed ayuu barnaamijkan u furmi waayay Oktoobar 1-deeda. Hadda ballanta waxay tahay Oktoobar 16-keeda inuu barnaamijkan furmo. Ninka Trump ahaa wuxuu rafto rafto laba shuruuduu soo rogay. Shuruudda $1 inaad bixisid barnaamijka isdiiwaangelintiisa keliya, iyo shuruudda labaad oo ah inaad baasaboor haysato. Su-aashaas weydiinaysaa waxay tahay, baasaboorka Soomaaliga ma la aqbalayaa in aa isku diiwaangeliso maadaama hadda shuruud laga dhigay? Jawaabta oo fudud waa yes. Soomaaliya barnaamijkan shuruudahan hadda adag ee soo kordhay, Soomaaliya ama dhallinyarada Soomaaliyeed ma u fiican tahay mise waa u xun tahay? Waa yes and no. Waay, labadaba waa iswadataa. Yes, waxay u tahay dhalinyarada. Dhalinyaro waxaa jirto daacad ay ka tahay lillahi, xataa laga yaabaa qaarkood inay shaqaystaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya joogo, xataa Kenya, Etoobiya iyo daadsan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo barnaamijkan xiise u qabo, sanad sanad ka dambeeya galo, laakiin inta badan not selected loo soo qoro. Iyo waxaa kaloo jiro kuwo iska maalaa yacni ah waxaan iskaga soo ordaayo oo iska xaxareysto. Soomaalida markii qaybta ay ugu fiican tahay waxay tahay shuruudahan hadda lasoo rogay ayaa waxay ka dhigi doontaa 80% Soomaalida inaysan xareysanin gebigeedaba barnaamijka lotteryga. Waxaa xareysanayso 20% oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro yar. Markii number tiro yar uu xareystana, the chances of success ama fursadda lagugu soo xulan karo ama lagugu soo dooran karo ayaa sii siyaadayso.
Tusaale, haddii hadda sanadka hadda lasoo dhaafay oo Biden uu madaxweyne ahaa, barnaamijka uu furmay, lotriga la wada xareystay, Soomaali badan xareysatay. Kaba soo qaad half a million, 500,000 oo Soomaali ah ayaa barnaamijka xareysatay. 500,000 haddii 100,000 oo ka mid ah qish ama lagu qabto inay barnaamijkii xadayeen ama xatooyi ay samaynayeen ama hal qof laba magac uu ku gelaya, sheekooyin noocaas, lotriga inta badan wuxuu sameeyaa dalkaasoo dhan wuxuu saarayaa red uu saaraano. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo daacad ahayn hawada lagu cunay. Xaqiiqda ka hadlaynaa, mogtahay, laakiin barnaamijkan ku daacadda wuu u fiican yahay. So that's good news. Bad newskana waxaa waaye barnaamijka lacagta lasoo kordhiyo halka doolarka ah keliya ayaa ku cuslaan doonto dad aad u tiro badan horta inay helaan. Helidda ka sokow, xitaa haddaa haysatid qaabkii si aad lacagta Maraykanka u siiso oo barnaamijka lotriga markaa gelaysid, waa in kaar bangi wax saas aa haysatid waaye. Salaama Bank iyo maxaa la Dahabshiil iyo bangiyo noocaasaa jiro, ama xitaa Barclayska Kenya ku yaalo, dhalinyarada haysato oo bank account iyo wax meel ay u yaalaan, kuwaas keliya ka faa'idi karo. Laakiin dhalinyarada Soomaaliya markaa si u fiirsid, 85% dhalinyarada Soomaaliyeed bangi maba lahaba. Lacagtaas mobilka ugu jirto bas ay yaqaanaan oo isticmaalaan. Marka waa fahanteen oo malaynaa hadeertaan. Dhalinyarada qaar way u fiican tahay ku dhahay kuwa daacadda ah oo laga yaabo inay shaqo haystaan oo laga yaabo inay bangiyo accounts wax ay haystaan, ilaa $100 baa ugu jirtee, way u fiican tahay. Dib noo soo celi barnaamijka halka dollar. Horta halka dollar waxaa loo soo rogay in laba mid uu sameeyo Donald Trump. In waa midda koowaadee uu qarash fara badan ka qabto barnaamijka, maxaa free looga dhigaa isaga taagan yahay, lacag fara badan aan ka qabano. Marka barnaamijka waxaa gasho 15 milyan oo qof ayaa gasho sanad walba, soo maa? 15 milyan oo qof, calaa qof $1 ka qaad, saasaa waxaa ku fadhisaa 15 milyan. Marka ninka odagaa dhankaasu ka xisaabtamaya. Laakiin saas ay tahay, halka dollar uu soo roga awgiis dad fara badan oo milyanaad ah aan barnaamijka xariisan doonin. Ta labaad, baasaboorka Soomaaliya, yes, 100% waa la ogol yahay in aad ku xariisatid barnaamijka DV Lotteryga. Sababta idin sheegaya anaa soo akhriyay. Barnaamijka DV Lotteryga waa ka mamnuuc faquuq ama wax loo yaqaano discrimination, in dal hebel laga reebo, dal hebel la aqbalo. Adiga markaa dad badan soo dirsa, Nigeria oo kale waa laga reeba barnaamijka, Ethiopianka waa laga reebi rabaa, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Canada iyo lotteryga xariisan jiray ayaga waa laga mamnuuc, sababtoo ah dad 50,000 oo qof ka badan ayaa lottery dadkooda already ay ku imaadeenba dalka Maraykanka. Marka 50,000 oo qof markay dalka ku imaadaan oo waa dad aad u tiro badan, waa lagaa mamnuucaya. Soomaaliya mamnuucid xitaa uma soo dhowo, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ee lotteryga ku yimid ayaa aad iyo aad u tiro yaraa ku dheh. Waayahay, marka barnaamijka baasaboorka maadaama laga mamnuuc ay ka tahay lotteryga inuu dal faquuqo, Soomaaliya marka baasaboorkeeda waa ansax. Nidaam waxaa jiro kolley dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada hadli doonaan oo lagu ansixin. Adiga tusaale ahaan markuu barnaamijka furmo October 16-keeda, baasaboorka aad soo upload garaysatid, tigaa kuusoo bixi doonto oo website-ka dowladda Maraykanka ee maamusho oo State Departmentiga, wasaaradda arrimaha dibadda, oo kuu sheegi doonto baasaboorkaada waa la aqbalay, oo macnaheedu uu yahay waa baarnay, waa soo ogaanay in baasaboor saxa ansax uu yahay, maadaama xitaa Maraykanka weli ilaa hadda uu kuu sheegaya baasaboorka Soomaaliya inaan la aqoonsanayn, laakiin markaa applicationka samaynaysid waa la aqoonsan yahay. Luuqadda fudud aan idingula hadli karo waa intaas. Marka barnaamijka insha Allahu tacaala labadaas qodobaa soo kororta haddaa il fahanteen. Halka dollar oo kolley dad badan dalalka qaar sida Itoobiyaanka iyo dalkan Soomaaliya xitaa dhalinyaro fara badan lacagtaas laga yaaba inaysan awoodin iyo dadkii iska geli jiray, taas horta way kala yaraanaysaa. Dad tiro yar ayaa soo haraya oo barnaamijka applicationka gelayo. Markay galaana dal walbana wuxuu xaq u leeyahay 7%, 7%. Marka waa qasab haddee Soomaali dhan aan la wada xulanin macquul ma ah. Marka waxaa badnaan doonto fursadda dhalinyarada lagu aqbali doono Soomaaliyeed ayay badnaan doonto. Tan baasaboorkana haddaa isweydiinaysa su-aasha ah, ciyaalka yaryarka xitaa ma laga rabaa, xaaska ma laga rabaa? Yes, adiga iyo xaaskaada iyo carruurta haddaa gelaysiin kulli, xitaa kan ugu yar 2da bil jiro baasaboor inaad ka keentid ayaa iyagan loo baahan yahay. Sidaas ay tahayne Soomaali fara badanaa ku hari doonto maadaama baasaboorka dhalinyarada aysan wada haysanin. Marka warka haddaa idiin soo koobo, good newsna waa tahay, war farxadlen way u tahay dadka qaar ee barnaamijkan weligood geli jiray ee u dhaarinayay, dadka qaar oo iska geli jiray oo shul iyo shal ay ka ahayd, ayagana kolley ma geli doonaan. Intaasaa soo korortay. Haddaa ila fahantay, commentiga soo gal.